Hard skills iyo soft skills. Assalaamu calaykum. Maxaa laga wadaa hard skills iyo soft skills? Fahankaaga ku aadan muxuu yahay labadan xirfad? Keebaa muhiima? Maanta waxaan muuqaalkan ku micnayn doonaa sida ay kala yihiin labadan xirfadood. Sidoo kale muuqaalkan kan xigo waxaa rabaa inaan kuu sheego arrin kale oo aad muhiim u ah, una baahan inaan iska dhisno haddaan nahay Soomaali, si aan adduunka ula jaan qaadno. Socdo walaalayaal. Inta ka horeysa waxaan ku leeyahay mudane oo marwo, nagu soo biir haddii aad horay naga mid ahaydna, ugu yeer saaxiibada halkan. Mahadsanid. Ereyga soft skills markiisii ugu horreysay waxaa dhaqan geliyey oo adeegsaday qayb ka mid ah militariga Maraykanka 1960kii, kaas oo micno ahaan ay ku lifaaqeen xirfadda aanan dhaqan gelinayn isticmaalka qalab ama wax hub ah, keliya qusayso in dadka loola dhaqmo hab kale oo degan, taas oo keenayso in dagaalada lagu guuleysto, lagu dhiirigeliyo ciidanka, si fiicanna loo hogaamiyo. Ereyga kale oo ah hard skills waa xirfadda lagu barto qaab tababar ahaan ama schooling ama jaamacad, taas oo leh xitaa qiyaas ama la ogaan karo heerka ama inta ay la eg tahay. Yani waa xirfad la xiriirta in ficilka aad ku samayso gacmaha. Tusaale haddii aan ku siiyo, haddii aad tahay qof bartay cilmiga kombiyuutarka ah, hard skillskaaga waxaa ka mid noqon kara coding ama programming. Haddii aad tahay qof bartay wax karinta, waxaa hard skills ku ah xirfadaas wax karinta, sida inaad coffee karisid kale. Aanu maano sida ay iskula falgalaan labada xirfadood. Waagii hore waxaa jiray ama muhiim ahaa in keliya qofka laga fiiriyo xirfadda uu yaqaano, kadibna sidaa lagu shaqaaleysiiyo. Laakiin maanta adduunkii oo horumaray, waxaa qasab ah in labada xirfadba inaad leedahay, qasab inay tahay si lagu shaqaaleysiiyo. Maxaa sabab ka dhigay ama maxaa qasab ay u tahay yacni inaad lahaato soft skills adigoo awal lahaa hard skills? Ugu horeyn, labadan xirfad ma kala haraan. Yacni waa waxa qofka shaqaalaha ama madaxda ah ka dhigaya qof wanaagsan, mana kala haraan sinaba. Haddiise tusaale aadan lahayn xirfadda soft skillska, waxaa laga yaabaa in shaqada sii wadi weyso ama lagaa ceeriyo ama ay kugu adkaato inaad meeshaad ka shaqaysid. Sidoo kale, si kambaniga ama shirkadda adiga ku shaqaaleysiinaysa ay u noqoto mid wax soo saar fiican leh, waa in dadka ka shaqeeyo noqdaan ama dadka halkaas ka shaqeeya noqdaan dad leh dhammaan xirfadahan soo socda. Hard skillska waxaan dhahnay waa xirfadda lagaa rabo inaad maskax ahaan iyo gacan ahaanba u qabato, sida tusaalaha aan soo qaadanay oo ahaa codinga oo kale. Halka soft skillskana qofka laga rabo inuu lahaado xirfad sida la macaamilka shaqaalaha kale, hogaaminta, wada shaqaynta ama ka mid noqoshada koox, team player waxay dhahaan, xalinta mushkiladaha, dhaqanka wanaagsan, dabeecadda, anshaxa. Waxyaabahaas ayaa la dhahaa soft skillska. Intaas ayaa ah soft skills ama xirfadaha dabacsan. Haddii aa weli inta shaqo raadsatay interview lagaa qaadan, kadibna lagu weydiin su'aal la xiriirta labadan xirfadood, ama aadan ku darsanin CV-ga soft skillska iyo hard skillska, waxaa laga yaabaa in mustaqbalka lagu weydiin doono ama maalin un imaan doonto lagu weydiin doono "What's your soft skills?" ama maxaa waay hard skillska maxaa waay, ama in interview dhexdiisa waa maxay soft skills iyo hard skillska lagu weydiiyo. Hadda waxaa haysataa xoogaha aqoon ku aadan waxa ay kala yihiin labadaas xirfadood. Haddii wax su'aala qabtidna, igula wadaag qaybta faalada. Mahadsanid. Sideedaba hard skills iyo soft skills waxaa badanaa la baran karaa oo yacni ay macquul tahay inaad iska dhistid hard skillska. Soft skillskana waa waxyaabaha qofka si dabiici ahaan uu u leeyahay ama ku dhashayba. Sidoo kale way jiraan qayb ka mid ah soft skillskana ayagana kuwa la baran karo, yacni inta aad training ama qaab u gashid la baran karo, laakiin aanan la mid ahayn hard skillska. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Intaanu ku egay muuqaalkeena. Wasalaamu calaykum.